Yaryarkaa markay seexanayaan baa ana la iseexiyaa sida ilmo yar. Galaaskii caanaha baa la ii keenay. Anoo caanihii hayoo weli aan cabinoo waxoogaa yara fikiraya, waxaan idhi wax yar, waan isyara boboojeeyey. Waxaan idhi wax yar, wax yar kadib baan cabi doonaa, intan ha ii yara yaallo wax yar. Musqushaan gelaya, waxbaan isku boojeeyey. Wuu baxay, wuxuu dhahaye waa soo noqonayaa. Galaaska caanaha markuu ii dhiibo odaygaygu, wuu ii dhiibayaa, wuu ii ag taagnaanayaa intaan cabaya. Markaan cabo galaaska iga sii qaadaa. Marmarna half baan cabaa, halkanaan dhigtaa, halfka kale waxaan dhahaa wax yar kadib baan cabi. Half markaan cabo ayuu iga tagaa. Caanihii waan dhigtay, wax xamaam u baahan baan iska dhigay, waan yara warwareegay, wuu baxay. Marka isagu taroogaa isbitaalka la igaga soo sheegay, waxaas dhan ma oranin. Markuu baxay, intuu maqnaa baan waxaan galay musqushii, wax galayaan iska dhigay, ila musqul baa uma baahna. Waa dhex istaagay, waan soo noqday, caanihii baan qaaday, waxaan ku shubay musqusha, meesha weji dhaqaan ku shubay. Galaaskiina ma biyo raacinin, sida qof cabay oo kale tartiib waxaan usoo saaray koobadiinka ku dhegan sariirta. Cabaar kadib buu ii soo laabtay, anigiina waxaaban iska dhigay qof hurda. Caanihii waan cabay iyo waxaas dhan ma odhan. Caanihii sida wax la cabay oo kalean galaaskii meesha saaray, anigiina wax hurdaan iska dhigay. Agtaydu soo istaagay, markaasuu ii yeedhay, wuxuu yidhi "Shahid, Shahid." Yani gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Shahid. "Shahid, Shahid" buu yidhi ilaa saddex jeer. Wax la hadla markuu waayey buu saas lugteeda u taabtay, khalaas, wuu iska sii baxay. Wuxuu yaqiinsaday inaan seexday. Anna ma seexanin, waxaan rabaa caanahan markaan cabeen seexdo waxa la sameeyay inaan ogaado. Tartiib buu u baxay, cabaar baa la joogay, cabaar baan soo jeeday, wuu ii yimiday, qof seexanay wuu iska dhigay, agtaydu cabaar soo yar seexday, haddana wuu kacay. Intaasoo dhan anigu waan isnabayaa. Wuu kacay. Markuu kacay, wax yar qolka kasii maqnaa baan tartiib uga soo daba kacay. Anna waxaan rabaa inaan ogaado bal meesha uu u socdo. Tartiib buu usoo socday, wuuba baxayba, guriga wuu ka baxay, albaabkii barandada ayuuba ka baxayba. Waan soo dabagalay anna. Markaan arkay albaabka barandada inuu ka baxayba, xaggan wuxuu isla soo laabay gurigoo dhinacaya, wuxuu aaday beerta. Dhinaca iyo beerta markuu aaday, aniga qolkayga jiifka wuxuu ku yaalay guriga qaybta hoose. Qolkayga jiifka daaqadihiisuna waxayba ku aadanaayeenba beerta. Dhanka beerta inuu aaday markaan arkay, waan soo orday, qolkayga jiifkaan deg deg usoo galay, waxaan istaagay daaqada. Ninkaygii siduu u sii socday, gabadha shaqaalaha qolkeedii buuba galay aayar. Siduu ugu jiray muddo aan ku qiyaasay 3 saacadood malaha ayuu ku jiray. Anigii xanaaq, naxdin, cadho saasaan u jareeyay, waan gariiray, wax allaala waxaan ku hadlaan garan waaye. Ma ka daba tagtaa? Ma soo fiirisaa? Maxaad samaysaa? Naagta shaqaalaha ma dishaa? Isaga seed ula dhaqantaa? Ma ugu dambeyn waxaan go-aan ku gaadhay inaan halkayga un iska taagnaado. Si aan u taagnaan, marna u fadhiisanay, marna u istaagay, marna u fadhiisanay, malaha dee saqbarhkii markay tahay buu qolkii kasoo baxay. Markaan arkay isagoo qolkii kasoo baxaya, tartiib waan istuuray, anigu qof hurdaan iska dhigay, isagiina aayar buu soo seexda, wuxuu iska soo dhigay qof hurda. Subaxii waagu markuu baryay, odagayga wuu soo kacay, wuu shaqo tegay. Xataa subaxii ma kicin anigu, anoo shanqadhiisii wuxuu samaynaya oo dhan la socdaan iska dhigayo qof hurda. Maalinkii intuu maqnaay oo dhan marka waan fikirayay, waxaan ka fikirayay maxaad samaysaa. Odaygaygu inta gabadhan shaqaalaha ka horeysa, gabdho badan oo shaqaalaha ay soo maray, weligay wax qaldan isagoo samaynaya ama wax qaldan ku fikiraya ama sida hadda uu isu bedelay weligay ma arag. Waxaan la yaabanahay waxaa isbedelka intan la eg maxaa ku riday. Waxaan ka fikirayaa ilan qofka waxaan samaynaya reernimo dambe idinma dhex taale, way idiin kala dhammaatay. Ubadkaygii sidii laga yeeli lahaa, caruurtayda labada ii joogta, midkan caloosha ku wado, mustaqbal xumada reerkaasi markuu burburo ilmahayga soo wajahaysa, reerkaan soo dhisaynay intaasoo sano, jacaylkaan isku guursanay, wanaagina dhex maray, wax allaalo wixii wanaagna dhex maray oo dhan baa sidaa iisoo horumaraya sida filimkii. Waan fikiraya marka go-aanaan qaataan raadinaya. Waxaan is idhi ugu dambayn, bal naagtan shaqaalaha ah waxa ay samayso, qofka caanaha daroogada kuugu soo dara inuu iyada yahay, inuu isaga yahay, inay isla og yihiin. Naagta shaqaalaha qolkeeda markuu galo wuxuu ka dhex sameeyo, wax walba si aad u ogaato, kaamirooyin waa inaad soo gadataa ood guriga ku xidhaa, naagta shaqaalaha qolkeeda iyo jikadaba aad ku xidhaa. Kaamirooyin yar yar oo waxaa jira marka nalka agtiisa oo kale lagu xidho, qaarna nalka lagu xidhoba, oo qofku inuu dee shakisan yahay isagu meesha saa'id u fiirfiirinayo, kor ma ahane aan la dareemaynin. Musqulahoo kale iyobaa xataa lagu xidhaa, qof dee edab daran oo rabo wax inuu.